Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa dumarka uu shaydaanku u qurxiyey ee ku dhaca sida kaska iyo ulakaca iyo badheerkaa u sameeya siigada, saddex maraaxil oo ay ka kala gudbaan oo midiba mid ay u dhiibto. Saddexda maraaxil ay ka kala gudbaan ee midna mid ay u dhiibto ayaynu insha Allah ku eegaynaa. Ta koobaad, panic attack. Marka ay siigaystaan ee ay siigada doonayaan inay sameeyaan dumarkaasi, waxaa ku samaysma inay xiiso iyo doonis iyo markaas rabitaan ay rabaan inay sameeyaan inay aada ula dhacsan yihiin oo aada u jeclaysanayaan. Laakiin marka ay sameeyaan ee wixii xiisihii iyo wixii uu ka jabo, waxa ku dhaca wax loo yaqaano panic attack. Dheg iyo dhafoor bay isqabanaysaa oo murugada adduunka ayaa ku soo ururaysa, waxaanay noqonaysaa inuu madaxu qarxo. Murugo aawadeed ayay ku dhowaanaysaa. Yacnihii dareen murugo oo ka xoog badan ayaa gudaheeda ka qarxaya, markaasay kulaylka ka baxaya ay labada dhagood isqabanaysaa. Marxaladdaas marka ay muddo ku jirto ilaa dhowr saacadooda, way luloonaysaa. Waxa ku dhacaya dabeetna xaaladda kale over sleep, hurdo hurdadii markaas normalka ahayd ka baxsan bay gelaysaa. Saacado badan oo dhaadheer bay hurdaysaa. Saacadahaas dhaadheer markay huruddo ee hurdo saayida ay seexato, marxaladda saddexaad ay u gudbaysaa waxa weeyaan markay hurdada ka soo toosto ee ay soo kacdo ee ay wixii maskaxdeedii ay dib u xasuusato, ayaa haddana waxa u bilaabmaya over stress, isku buuq iyo baqasho iyo cabsi iyo dawakhaad iyo stress joogtaa oo nolosheeda ay ku qaadanayso. Bal waxaad qiyaastaan qofkan adduunka qaabka uu ugu dhiban yahay. Marxaladdaasuu gebigiisba ku jiraya. Waa maruu ololayo oo qalbigiisii gubanayo, maruu baxsan yahayba oo suuxsan yaho, waxaa hurdo lagu magacaabi karo maaha uu suuxayaba, iyo marka uu soo kaco oo uu diiqad ku noolaanayo oo uu warwar ku noolaanayo oo uu cabsi ku noolaanayo. Saddexdaa maraaxil bay ka gudbaan dumarka ficilkaa foosha xun sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.